Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta farxad bay noo tahay Soomaali meelaan joognaba. Haddaad joogtaan federaalka Soomaaliya, Koonfur, Puntland, meel kasta ood joogtaanba, Soomaali maanta farxad bay noo tahay. Waxaan ka badbaadnay khatar inagu soo socotay oo ina dul taallay. Waxaan ka badbaadnay in Soomaali lasii kala googooyo. Waxaan ka badbaadnay in fractions laynoo kala qaybiyo oo awooddoona la kala dhimo ayaa laynoogu talagalay. Gaalkii madooba ee reer Kenya ahaa ee prime ministerka ka ahaan jira Kenya, ee dagaalka sokeeye ka riday, ee 100,000 oo qof ku dhinteen Kenya, ciduu nacaya ma jirtee, Soomaaliyana inuu kala gooyuu doonayay, uu fractions ka dhigo, infisaal ku sameeyo, uu cadaadiyo, uu asfala saafiliinka geeyuu doonayay. Uu caddaystay inuu Soomaali kala goyn doono, isaga iyo tiimkiisii Soomaaliyeed la socdaba. Ilaahay baa afka ciidda u daray. Gaaladii inoo heshiisay ee doonaysa inay Soomaaliya dhibaateeyaan. Soomaaliya dal muslima ay ahaayeen, dadkuna waa dad muslima oo Ilaahay oga barya habeenay dharaar. Ilaahay baa ciidda afka u geliyey. Bahalka qambaarka la yidhaahdo ayaa arkay meel loogu shiraayo diin, oo diinku qolof ma lahayn, hilibkiisa loo shiraayo sidii loo cuni lahaa. Uu soo ordoo diin buu u sheegay. Wuxuu ihi, "Diinow, waa lagu shiraya," amba diin diinow. Wuxuu ihi, "Halka laygu shiraya Ilaahay muuna joogin?" Markaasuu ihi, "Mee, wuu joogay." Markaasuu ihi, "Qambaarow, aniga hay biqin, mar haddii meesha laygu shiraya Ilaahay joogay." Soomaaliya sidaasay ahayd, waa loo shiraayey. Khatare isdaba jooga ayay Soomaaliya ka soo baxday. In ay badbaado Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka aabba oo Soomaaliya badbaadiyey oo ka hor yimiday oo u kaambeengareeye in cadowgaasi madow, gaaladaa madow ee u tashatay Soomaaliya, inayna guulaysan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay raalliha ka ahaaday, wuxuu soo noqday isagoo guddoomiyaha IGAD, ururka IGAD. Maxamed Cali Yuusuf wuxuu soo noqday isagoo ah madaxweynaha Afrika. Laba guulood bay la soo hoydeen saaka Jabuuti. Cidda ma shaqa tagin, iyaga ayaa la soo dhaweynay. Xasan Sheekhna saasoo kale aanu hambalyeynaya. Qayb buu ka noqday inuu guulaysto Maxamed Cali Yuusuf. Xasan Sheekh qayb buu ka ahaa. Khatarta Soomaaliya ku soo beegan buu arkayay. Markaa Xasan Sheekhna uu guulaystay oo nabad khatar la'aan bay Soomaaliya joogaysaa haddee. Cid kasta oo Soomaaliya qadiyadeeda soo gasha amba inay kala qaybiso damacda, block bay leeyihiin OAU-da iyo IGAD. Midna Ismaaciil baa jooga, midna wasiirkiisii baa jooga arrimaha dibadda madaxweynaha. Block baa u taalla waddankii soo hadal qaada Soomaaliya qadiyadeeda iyo in la kala qaybiyo soo hadal qaada, block baa sugaysa. Iminkana blockgii ugu weynaa Ilaahay baa block saaray. Raila Odinga iyo tiimkii wataba Ilaahay baa block saaray. Marka waa guul u soo hoyatay Soomaaliya. Laba khatarood baan ka badbaadnay maanta ood ogtihiin, Soomaaliya ay og tahay. Marka siyaasadda laga hadlo, laba khatarood oo muuqatay baanu ka badbaadnay. Khatar waxay naga badbaadiyey Xasan Sheekh, oo waxay markay Foosiyada soo sharaxday, khatar bay ku ahaan lahayd hadday halkaa kursigaa timaado oy qabsato, khatar bay ahayd. Isaga ayaa joojiyey oo diiday inay timaado Foosiya. Khatarta labaadna waa gaalkii madoobaa ee reer Kenya ahaa ee dalkeenna loo soo afaynayey, mididii loo soo afaynayey Soomaaliya in lagu qalo, gaalkii haystay, gaalkiina isagay mididii ku jabtay. Inkastoo madaxweynaha Kenya uu yidhi Afrika maanta jaanis fiican bay lumisay, ma lumin Afrika jaanis fiican ma lumine. Waxay tuurtay nin cadow u ahaa dadkiisa oo dagaal sokeeye geliyey oo 100,000 oo qof dilay inuu guddoomiye ka noqdo Afrika, waa loo diiday. Maxamed Cali Yuusuf oo gacmihiisu nadiif yihiin oo siyaasiya rugcadaa ah oo soo shaqeeyey Ismaaciil Cumar Geelle 30 sano ka badan oo la taageersan yahay, uu ku kalsoon yahay Ismaaciil Cumar Geelle, uu ku kalsoon yahay, uu og yahay inuu guulo ka keeni doono Afrika, ayaa la keenay. Guushaasaa la keenay, Afrikana aqbashay. 33 dowladood ayaa aqbalay. Algeriyana ku-xigeenkay noqotay. Marka guul baa Soomaaliya u soo hooyatay. Khataro badan bay ka baxday maanta. Looga biqi maayo Afrika, looga biqi maayo IGAD, labadaba iyadaa Soomaaliya maanta joogta. Waxaa la rabaa wixii loo kale dhexdeeda una in Afrika inay Soomaaliya iyadoo hagaajiso oo heshiiyaan unbaa looga baahan yaho, iyagu dad mida noqdaan. Laakiin duulimaadkii dabadda Ee amba Afrika ka imanayay, amba IGAD ka imanayay, amba dunida kale ka imanayay, halkaa loo jooga. Cid kastoo Soomaaliya hadal qaada, amba oo dhibaato ula timaada, amba kala qaybin ula timaada, amba kala goytaan ula timaada, block baa sugaaya. IGADna block baa u taalla, Afrikana block baa u taallo, lagama hadli karaba. Waa muqadas, halkaasay joogaysaa Soomaaliya. Hurdo fiican seexda. Cid idinku soo duuli karta iyo cid idin kala qaybin karta iyo cid baddiinna ka hadli karta iyo cid dhulkiinna ka hadli karta iyo cid hawadiinna ka hadli karta iyo cid midnimadiinna ka hadli karta, shalay baa ugu dambaysa. Finito, way dhammaatay arrinkaas. Hambalyaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, 100% baan ku hambalyaynaynaa. Waanu ku istaagnay, madaxweyne, guushaa aad keentay, adiga iyo wasiirkaaga arrimaha dibadda iyo Xasan Sheekhba. Waa guul Soomaaliyeed, waa guul Jabuuti, waa guul Afrika u soo hoyatay, hoggaan cusub oo heleen weeyaan. Waxaa kaloon rabay anigu, qofku markuu walaalkii qurxoon yahay, uu aqoon leeyahay, uu caqli leeyahay, uu garaad leeyahay, uu talent yahay, uu ku faanaa. Anigu had iyo jeer waxaan ku faanaa reerka la yidhahdo Daaroodka, waayo walaal baa nahay anagu Daarood. Naas quraan wada dhaqjiqanay, waan isku xignay, walaal baa nahay, meel quraan ka soo wada jeednaa, bari dad ehel iyo qaraabaa nahay. Waxaan ku faanaa guulaha ay keenaan baan ku faanaa. Farxad bay ii tahay wax kasta oo wanaagsan oy gaadhaan. Taas dad baa igu dhibsada oo igu aflagaadeeya. Nin walaalkii ammaanaya ceeb maaha. Nin guushiisa, guusha walaalkay waa inaan ku farxo. Waa nin Soomaaliyeed, walaal baan nahay, dadka waan iska xignaa. Mar kasta hadalkaygu wuxuu Daarood ugu badan yahay waa guulahooda ayaan ku faanaa, waayo walaalkay weeye, aniga ila dhashay. Ehel baan nahay, hooyaana wada dhashay, naas quraan wada cabnay, meel quru ka aasan yahay awoogayo Ceelaayaa la idhaahdaa, waa magaalo dhan oo magaciisa loo bixiyey. Halkaasaan ka soo wada jeednaa. Markaa guulahooda inaan ku faano, qaar baa dhibsanaya, igu aflagaadeeya aniga. Walaalkay inaan ku faano guushiisa, inaan quruxdiisa ku faano, inaan wanaaggiisa ku faano, inaan talentkiisa, haybadiisa ku faano, inaan geniusnimadiisa ku faano, xaq baan u leehay. Ma waxaan xaq ugu leeyahay igu aflagaadaynayaan oo igu caayayaan, aniga igu haystaa? Quruxda walaalkay baan ku faanaya. Daarood, Harti walaal baan nahay. Iminkaan ku celinaya, waa dadan ehel nahay oon qaraabo nahay. Guushooduna aniga guul bay ii tahay. Waana ku fikirayaa aniga caqligayga iyo aqoonteeda, visionkayga wuxuu siinayaa inay Soomaali Afrikadan dhanba Soomaaliya xakumi doonto oo madax ay ka noqon doonaan reerkaa Daarood, madax ka noqon doonaan. Weliba dibadda oo dhan bay Soomaali joogtaa, dhaqaalay haysataa, cilmi bay haysataa, waayaarag bay haysataa, meel walba Afrikaankan madow oo dhan Soomaali bay xakumi doonta. Laakiin anigu waxaan rumaysanahay in Afrikada maahine Maraykanka uu Daarood xakumi doono ayaan rumaysanahay, waayo waa talent. Qofka talentka lagama marmi karo. Qofku hadduu ordaa yahay lama marmi karaysid, waayo uu kaaba awood badan yahay. Waa ordaa, amba waa heesaa, amba waa fanaan, amba waa gabayaa. Waxa la yidhaha talent. Marka reerka Daaroodka la yidhaahdo waxay u leeyihiin talent weeyaan. Siyaasaddu waa talent, waa talent ay leeyihiin, waa genius ay leeyihiin. Soomaalihay waxba kama qaadi kartaan. Haddaad la marontaanna waad ku daalaysaa. Puntland baa tusaale idin ah, waa talent. Marka talent lalama marmi karayo. Sidaa daraaddeed weeye waxaan anugu uga hadlayan leeyahay waa talent bay yihiin. Iminka wadamada dunida ee Soomaalidu madaxda ka tahay, iminka Sweden oo kale, gabar Daarood ayaa madax ka, xisbi bay qofka labaad ka tahay. Maraykanka waad ogtihiin, gabadha Soomaaliyeed waa Daarood. Halkan aan joogo, anoo jooga, gabadh Daaroodaa timid, anigoo dalkan degan bay keentay, wayna dhaaftay markiiba. 10 sano iyadoona joogin bay wasiir dalkan ka noqotay. 12 sano iyadoo jooga baarlamanka Yurub bay madax ka noqotay, wasiirka immigrationka noqotay. Waxani waa talent, lalama tartami karaayo. Waxani waa wax weeyaan, waa haybad Ilaahay dadkan siiyey. Markaa dambe jealous baan noqonaa, maxaasidiin baan noqonaa. Marka talent baan la tartamaynaa oo annagana nagu aflagaadaynaya habeen dharar. Talent lalama tartamay, waa inaad gacanta u dhiibto, aad tiraa: "Walaalka, waad iga fiican tahay, waad iga aqoon badan tahay, waad iga karti badan tahay, talent haybad baad leedahay, waan kugu hambalyeynaya." Taa unbaa in inaga laynaga rabaa ee laynagama rabo inaan aflagaado iyo cayd dadka u geysano. Cayduna waa liitinimo. Qof bini aadan oo qof kala caayaya, amba hooyadii caaya, hooyana sideedaba cayb ma leh. Waxa hooyo la yidhaha, hooyo cayli Dunida ma jirto. Meeshay doonayso ha joogto, laakiin hooyo cayle male jirto. Wax hooyo qof caayo, hooyo waa qof dhintay uun inta badan unbaan aniga ila tahay qofka biniaadanka hooyo caayo. Aad baan idin salaamaya Soomaaliya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waan seexanaynaa haddaan Soomaali nahay, wax baqdina oon haddeed qabnaay ma jirto. Hubkiina waan soo iibsanaynaa, dhaqaalihiina waan haysanaa, waan amaahanaynaa haddaan doonno, diyaaradan haddeed wax ku duqaynaynaa. Guushii waan gaadhnay. Halistii quraha ay nagu aadanayd waxay ahayd halistaa ninkii gaalka ahaa ee madooba ee reer Kenya ahaa iyo tiimkii uu watay unbay ahayd halista Soomaaliyeed. Taa unbay ahayd, tiina way dhammaatay. Aad baa idiin salaamaya.